Qisadan waxay dhex martay gabar ahludiin ah iyo wiil hadafkiisa uu yahay gabar walba uu xiriir la suubiyo inuu goordhaaf la suubiyo. Waxay la soo wadaagtay gabadha, bal qisada cajiibkeeda la soco. Waxay tiri: waxaan dhiganayay dugsiga sare, waxaan qoyskayga u ahaa gabar, gabdhihii igu weynaay dhammaan waa la guursaday, walaalahay iyo aabbahay ayaan guriga u hayay, gabarna u ahaa. Waxaan go'aansaday inaan iska dhaafo dugsiga sare ee aan dhiganayo ee aan u wareego macad islaami ah si aan diinta islaamka qof u barto, wax badanna ka yaqaanan u noqo. Waxaan bilaabay macadkii. Waxaan ahaa qof aana asxaab lahayn ilaa markii laga reebo qoyskayga. Mar walba waxaa saaxiib ii ahaa anigu qoyskayga, dad kale asxaab lama hayn. Xitaa macadkii aan galay waxaan asxaab ka dhigtay kitaabka oo keliya. Waxaan hadaf ka lahaa inaan noqdo qof diinta islaamka meel fiican ka gaara. Wax walba oo bid'aadan u muuqday anigu iima muuqanin markii laga reebo inaan qoyskayga waqtiyahan jaaniska leeyahay waqti la qaato ama asxaab la noqdo. Siday sidaas u ahayd, waxaa dhacday dhowr maalin inaan arkay telefoonkayga anigoo ka maqan, markaan soo qaatay inuu miskool saaran yahay. Ma ahayn qof telefoonka inta badan ku mashquulsan. Guriga haddaan imaado meeshaan iska dhigo, markii ama lacag aan ka tuuraayo ama markaan qof ehelka ah inaan wacan rabo oo keliya ayaan soo qaadan jiray. Waayo badanaa waxaan ahaa qof waxbarashada aad u jecel, gurigana reerka wax mar walba waxaan arki jiray miskool saaran. In maalin waxaa dhacday anigoo haayo telefoonka ayaa lasoo wacay, waan ka qabtay. Wiiluu ahaa, wuxuu yidhi: sidee tahay? Waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan rabaa wiil adigu ku jecel, kaa helay een maaragtay inuu ku barta rabo. Walaalow, ay baratide, anigu ma i taqaanaa? Maya. Sidee marka anigu igu jeclaatay? Lambarkaaga nasiibaan kusoo helay, waana ka helay inaan ku barto. Sidee kula tahay? Maya, anigu barasho iyo xiriir iyo waxaas dhan nolosheeda kuma jirto. Qof waxbarasho ku jira ahay, waxbarashadeedana muhiimadeeda koowaadiyah. Waxay tiri wiilka siduu iisoo wacaayay, markaan dhowr miskoolkiisa arko kadibna telefoonkayga mar walba wuu isoo wacaayay, waxaan arkaa miskoolashiisoo saaran anoo haayo. Markuu isoo wacona waa ka qabanaya, waa la hadlaya, laakiin wax xiriira labadeena nooma dhexaynin. Keliya waxaan ahayn wuxuu ii sheegaya aan la yaabanaan jiray, xiriir, jacayl iyo nolosha waxa uu ka sheekeynaya wiilka aan la yaaba ii ahayd. Anigu hadafkaas dhan nolosheeda ma lahayn. Muddo yar sida marka siduu iisoo wacayay iisoo wacayay, markii dambe waa waayay gebigiiba. 2 sano markay kasoo wareegay ayaa haddana sidii oo kale telefoonkayga waxaa arkaa anigoo marka macadka dhigtay oo diintii bartay oo maaragtay wax badan ka faa'iiday, way soo wacaa haddana sidii oo kale. Waa arkay, waa ka qabtay maalis dambe. Asalaamu calaykum. Wacalaykum, seetahay? Waa fiicanahay. Miya xasuusataa? Maya. Wiilkii kula xiriiri jiray, mar walba ku dhihi jiray waa ku jeclay, waa baxday, waa waayey, intee aaday? Safaraan aaday, laakiin weli waa ku jeclahay. Hadda haddaan imidne waa ku soo waco, weli waxaan ahay qof ku jecel. Walaalow, aniga waxbarashaan ku jiraa, jacayl iyo waxaas uma soo jeedo, anigaa ku jecel, laakiin fursad isii, ugu dambeyn waad i jeclaan doontaa. Runtii waa fikir, waxaan dhahay wiilkan oo intaasoo sano ku wacaayo oo inuu baxay tagay, inuu baxay tagay, haddana markuu soo noqdo ku raadinayo, bal fursad sii. Waxaan ku dhahay: waayahay, haddii xiriirkaaga ama jacaylkaaga aan iska dareemo, waa hubaal inaan kuu sheegaayo. Waa sheekaysan jirnay, waa sheekaysan jirnay. Markaan fursad u helo telefoonkiisoo dhacay arko, waa ka qaban jiray, waa sheekaysan jirnay. Markii dambe sidii hore uu kasoo dhawaaday, wuxuu dhahay: waxaan rabaa inaan kulanno labadeen. Waxaa ku dhahay: haddaan kulmayno guriga igu imow, gurigeenaan ku kulmaynaa. Mayuu yidhi. Dhowr maraan isku dagaalnay, banaankaan ku kulmaynaa, waa ka diiday. Ugu dambayntii gurigeena inuu imaado ogolaaday. Wuxuu yimid xaafadeeni, waan soo dhaweeyey, waa sheekaysanay, wuu iga tagay. Maalmo saan u wada sheekaysanay haddana wuxuu dhahay: anigu waan kuu imid, waxaan rabaa adiguna inaad ii timaado. Mayaan dhahay, aniga ma kuu imaanayo, bannaan ma kuula kulmayo, ma dhici karto. Waxay tiri siduu igu soo celcelin jiray wiilkiina laba qof oo aan sheekaysanno aan nahay oo xiriirkooda uu socdo oo sidii hore jacayl diidka iyo wixii aan maanta aan ka duwanahay sidii hore oo aan qof aan la sheekaysanayo uu yahay. Waxaa dhacay waa ka ogolaaday marka dambe, laakiin waxaan ku dhahay waxaan ku kulmaynaa meel hebel oo aniga ehelkayga ay ka shaqeeyaan, haddaad diyaar u tahay. Marka hore wuu diiday, laakiin ugu dambeyn wuu ogolaaday in maaragtay aan ku kulanno meeshaas. Meeshaan isugu imaanay, markaan wax yar sheekaysanayno waxaa usoo dhacay telefoon. Telefoonkii wuu la booday, wuxuu yidhi: wax yar isug. 30 daqiiqo ayuu wiilka telefoon ku murmaayaa, kulmana koraan ka arkaya. Waa istaagay, waxaa ku dhahay: walaalow, aniga adaan kuu imid inaan wada hadalno, maantoo dhan adigan telefoonaad ku doodaysaa, 30 daqiiqaan ku sugayo, waa iska tagaa, waqti kalaa ka badan. Telefoonkii soo damiyey, wuu ii imaaday, wuxuu dhahay: qofaan la hadlay. Ayaa la hadlaysay walaalow? Aniga adaan kuu imid, adigaa meeshaan kuu fadhiya, 30 daqiiqa qof xagga iskala hadlaysaa, siday wax kaa yihiin? Maya. Marka intaasaas weydiina telefoonku sii tiroyaa tir lambar. Waxaa ku dhahay: yaad la hadlaysay oo aniga ay igala odlaysay? Muxuu yahay? Telefoonka ka qaaday, wuu igala booday. Haddaa telefoonkii kasoo celiyey oon fiiriyey lambarkii uu la hadlayay wuu titir. Ee lambarkii aad la hadlaysay aawe? Anaa u dambeeyo wicitaankaygii, qofkii iga dambeeyey oo hadda aad la doodaysay yaa waay? Markii dambe wuxuu dhahay: walaalay, haddaa run ku sheego, aniga gabadhaan xiriir lahayn oo hadda xoogaa aan maaragtay ee ahayd ee gabadh haddaa xiriir leedihiin, anigii iyo adiga maxaa naga dhexeeyo oo maxaan inta ku wada fadhinaa oo intaasoo sanane aad ii daba socdaaba qof kale xiriir leedihiin? Ee maya, adiga waxaa diiday inaan maaragtay bannaan usoo baxdo, inaan si qaasa u kulanno ayaa diiday. Saas darteeda gabadhaan aniga waa wada kulannaa, ee nololaan wadaagnaa, godol dhaafaan suubinaa. Adigu laakiin waxaa tahay qof markii loo imaanaya gurigeyga halagu imaada dhaysid, inaad laba kursi soo qaadaysid oo bannaanka aad dhigaysid. Anigu waxaan rabaa inaan nolosha wada qaybsanno, farxadda wada qaybsanno, wax walba oo maaragtay aan labadeena isku.
Oo hadda gabadhii aa wada hadlayseen adi iyo iida dad godoldhaaf suubiyey maba tihinba? Ha, waa ka subxaanaystay tiri, waa istaagay. Walaalo, miyaadan qof muslin ahayn? Maxay tahay waxaa sheegaysid? Siday wax kaa yihiin? Miyaadna qof muslin ahayn labadiinaba? Waxaas waa caadi u yidhi. Adiga lee lagula yaaban yahay oo guri kasoo baxaynin may nolosha waa la wada qaataa, say wax kaa yihiin? Aniga waxay tiri gacmaha ka dhididay. Ninkii aan ku fikirayay wiilkan waa daacado, intaas sano ku daba socdaay noloshiisa miyaa saan u hadlaay? Subxaan Allah, war adiga jinni maa qabtaa? Ma qof muslin ahayn? Wax godoldhaafka aa sheegaysid muxuu yahay? Labada qof hadday xiriir yeeshaan, soo markay guri galaan oo laisku meheriyo soo maaha markaas wixii walba? Maya, caadi waaye waxaas waa wax caadi. Labada qof isba gabadhaan ani iidan hal mar mehe dhowr maraan soobin, waxaan isku fahansanayno aan raali isaga nahay. Waxaan dhihi karo aan dhahay tiri, xataa aflagaada aan garanayn waa iga soo baxday. Waxyaab badana ila noqotay tiri, ninka weyn oo ku indha adag haddana dhowr maraan suubiye dhahay. Isoo fadhiyaan ka tagay tiri, isaga soo tagay. Gurigeygaa imid, waxaa ila noqotay wax mucjisay tiri. Wuu isoo wacaya tiri, siidaan u taabtaa meel walba uu igala soo xiriirayo waxaan ka saaray block, meel walba igala soo. Habeenkii waa seexda anigoo yaaban. Marka waxay tiri anigoo markaan baxaayo meel walba aadayo, anigoo laba ragca sunnaha tukado, Ilaahay baryo, Ilaahayo wixii dhibiya ayaan mar walba baxay. Teleefoonadeedana block ka wada saartay, laba ragcaa tukaday, Ilaahayaan bariyay, waa iska seexday. Subaxii waan arkay tiri telefoon dhowr mar isoo wacay, iskoola saaran, waa fiiriyey, waa isaga tagay. Mar kale waxaan ku fikiraya tiri amuu isaga yahay. Haddaan ka qabtay, qof dumar ah ayaa waxay tiri: "Heblaayo maa tahay?" "Haa." "Sidee tahay?" "Waa fiicana." "Waa ku soo wacay, maxaa telefoonka iga qabaysa?" "Telefoonka anigu meelaan iska dhigay, maxaa dhibaha jiro? Arrinaan rabay inaan kaala hadla, please WhatsApp ka soo gal." WhatsAppkaan soo galay, soo wacday. Waxay tiri: "Walaalo, gabadhii oo wiilka aad shalay soo dagaasheen, gabadhii uu kuu sheegayo waaye. Aniga isi wax walba oona dhexmaray, raaliya isaga ahayn. Arrintaas arrin adig ku qusaysa ma aha. Wiilkaas wuu ku jecel yahay, telefoonka inaad ka qabato oo block a ka qaado aan rajeyna. Oo adiga Ilaahay ma ka baqaysid miya? Raaliya isaga nahay markaad dhehaysid, ma Ilaahay wuxuu raali kaaga yahay, ma Ilaahay wuxuu kuu banay ayaa labadiina wada suubiseen? Maya, aniga isaga waxayna waa gooniye, laakiin adiga wiilkaas wuu ku jecel yahay. Please waxaa rajeynayaa inaad block ka qaad. Labadiina fidna inaad suubiseen miya aniga haddana ila soo xiriiri oo leedahay block ka qaad? Ilaahayaan kaa madan galay adiga iyo sharta aa ordoy dhaa." Foonkiyaa ku damiyey. Wixii waxay ila noqotay tiri wax mucjizo iyo musiibo ah. Meel walba block-gi markaan ka qaadi waayey, ciidana block-ga aan ku daray, ayaa muddo markii ka soo wareegatay ayaa waxaa isoo wacay lambara, dhowr mar isoo wacay. Waa ka qabtay, wuxuu noqday wiil kale oon wada sheekaysanay. Dhowr mar isoo wacay: "Walaal, wiilkaa helay aan nahay, waqtiyaa nasiibaa lambarkaaga kusoo wacay, waxaan rabaa inaan xiriir kula suubiyo." Habeen habeenaha ka mid ah waa fikiray tiri, waxaan dhahay: "Hadduuba ninkii shalay xiriirka aad la bilaawday oo dhowrka sano ku daba socday oo nin xun kugu noqday, si aad ma aragtay kala u suubsato, wiilkan nolosha la wadaag." Wiilkay siduu muddo iisoo wacay, marka dambe waan ka ogolaaday. Waxaa noo bilowday tiri xiriir oo markaan fursad helo aan waco, marmar uu isoo waco, aan sheekaysano. Sidaa u sheekaysanaynay dhahday, markaan waco galabtii oo kale meelaan wax ka doonanaya aan dhaho, lacag way soo gelinaa. Haddaan dhaho waxaas yaraa rabaa, $100, $200. Sidaan u joogay aabayaa xanuunsaday tiri, isbitaal Digfeeraan geeyey. Aabahey markaan geeyey, maalintii telefoonka ma qabanay tiri. Galabtii markaan ka qabtay aan dhahay: "Aabbaa iga xanuunsan, isbitaalkan joogaa, aadaan u mashquulsan, saas darteedaan kuusoo wici waay." See loo qabtay aabba? Aabba isha laga hayaa, $600 aan kuusoo diraa dhahay. Hadda 300 oo iisoo diray tiri. Telefoonka intaan ka bixinaya uu isoo wax ka bixi, waa ka bixiyey. 600 markaan uu iisoo diray ayuu haddana $100 igu soo diray, yidhi: "Intaa isbitaalka joogto wax ku qabso." Waxaan bilaabay tiri gabadhii aan ahaa telefoonkeeda iska dhici jiray inaan telefoonkeyga gacanta ku hayo maanta o dhan. Hadduu telefoonkiisa soo dhaco aan qab ilaa bangiyaa ii furmay tiri. Lacaga waxaa la ii siinaya tiri qof kuu sheekeynayo, kaa faraxsiinayo, haddana dhaqaalaha waxay tiri sida uu kuu siinayo aan caadi ahayn. Suuqaan u socdaa, shopping aan doonana, haddaa dhaho 200, saddex, afar, mobeelaa rabaa, iPhone, lacagtiisaa lasoo shubaa. Okay, waxay tiri wiilkii hore aan banaanka ku kulanna soo iguma tuutuugi jirin, kan aniga waxaa ku tuugaa: "Walaalow, ani adi aan is aragno, intee ku kulannaa?" Maya, waa yaabay tiri, 24-ka saac aan wacaa. Waayo waxay tiri meeshaan waxaa ka furmay markii jacaylka xagga la dhigo, bangiyaa iga furmay tiri, oo wax alla wixii aa u baahdaysi. Heer waxaan gaaray walaalahayga dhan aan wado, aan casuumo, hotel aan geeyo, meelaha aan geeyo, reerka dhanba ani aan wado. Aabayaa markii dambe waxay tiri: "Gabadhaydii, lacagtaan asaan u wado halkee ka keentay?" Aabba waxay tiri walaalaa iisoo diray. Marka walaala ila dhashaa dibadda ku maqan, aabba walaalahaygaa iisoo diray. Aabba wuxuu gaaray heer waco wiilashii u dhaho: "Cid gabadha lacag siin karta ma leh." Marka wiilashaan walaalahay ahaayeen aan dhaho: "Lacagta aniga